Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga. YouTube channelka igala socotaan waa Shamis Official. Ina caafimaad qabtaan aan rajeynayaa. Alxamdulilah, anagana sidoo kale waa caafimaad qabnaa. Walaalahay, maanta waxaa rabaa inaan idinla qeybsado qiso cajiib ah. Qisadana waa u gudagalaynaa qaabkay u dhaceyso. Wiil Soomaaliyeed oo walaalkeen ah ayaa reer lahaa. Marka reer iska saboolay ahaayeen. Wiilka marka wuxuu ku jiray dadka, wuxuu iska ahaa banooniga aada u xiiseeya, banooniga ciyaara. Wuxuuna coach u ahaay koox ciyaartooy ah. Sidoo kale wuxuu ahaay tababare. Halkaas ayay garoonka galab walba ku wada ciyaari jireen. Dhalinyaradana dhalinyaro aada u fiican ay ahaayeen. Marka ma shaqayn jirin, wuxuu reerkiisa ku masruufo ama ku caawiyo ma haysanin. Marka markii banoonigii la dhameeyo ayuu wuxuu dhihi jiray, "Haye, hadda isku soo dara biilka reerka." Dhalinyaradana waxaa la way kusoo talageli jireen, qof walba markaas wixii ka go-o, 5000, 10,000, 20,000, qof walba shilin Soomaaliya ka haldooyaya, qof walba markaas wixii ka go-o ayay iskugu dardari jireen. Wiilkii wuxuu yacni markii lacagta la iskugu dardaro reerkiisoo biil uga dhigi jiray. Maalin walba markuu banoonigii imaado sidii unbaa la sameyn jiray. Wiilku wuxuu sidii sii ahaadaba go-aanuu qaatay, waa uu tahriibay. Halka ay saxarihii Liibiyuu maray, Yurub uu galay. Yurub markuu galay waa iska nasiib. Yurub waa taqaaniin, qofna markuu hore sas uga galaa sharci laga siiyaa, qofna waa lagu adkeeyaa. Wiilka sharci la-aan oo ahaay, marka wuu iska shaqaysan jiray, shaqo yar oo iska fudfudud, adiga gaariyaashoo kaleetuu dhaqi jiray. Marba wixii nasiibka ama fursadda kusoo marto, adna yarahaya oo idhidhibeyso, marba wixii yacni nasiibka uu ku caawiyo oo ka shaqaystaa, shaqadii markaas usoo boodo ayuu wiil ka shaqaysan jiray. Waxaa dhacday wiilkii oo sidii ah, maalin maalmaha kamida nin maxaa la dhihi jiray caddaan ah ayaa wuxuu dhahay, "Gaarigan ii dhaq." Ninkiina meeluu gaaray. Marka gaarigiisii asoo iska dhaqanaayo ayaa tuuga u timid. Gaarigana waxaa ku jirtay lacag fara badan oo nin lacag lahaa gaariga lahaa. Marka tuugadii waxay rabeen inay gaariga jabsadaan. Wiilkii tuugadiiu gaarigii ka badbaadiyay. Soomaalida inta badan, maasha Allah, waa dad aamin ah, waana dad Muslim ah. Marka wiilkii gaarigiiyu ku dagaalamay ninkii inuu gaarigiisi u badbaadiyo. Tuugadii toorey lasoo baxeen ninkii, waxay isburbursadaan gaarigii, iskula xarbiyaan. Markii dambe ninkii toorey yaraa la geliyey, adiga dhaawacaan saas usii weyneen, adi dhibaato yaraa wiilkii la gaarsiiyey. Tuugadii isburbursadeen. Waxaan ku yidhi, hala isfeero, hala kala ordo, hala isku soo ordaa meesha ka dhacday. Bise sheekadii u socotay, tuugadii markay gaarigii wax ka qaadi waayeen, wadankiina wadan iska ammaano, waa boolis meesha kama fogaado, boolis iska imaan karo. Marka tuug asaa kaa fulaysan moogta, inuu wax dafana waa rabaa, xoogaa cabsina way ku jirtaa oo yaa lagugu qaban oo isleeyahay. Markii dambeeto tuugadii ninkii way ka baxsadeen, boolis iyo waxbay ma maqleen, waa carareen. Adig kadib waxaa dhacday, markaa dabaqa ama buildingka uu gaariga hoos yaalay kaamiraday leedahay, meelahaasna inta badan kaamiraday leeyihiin. Marka kaamiradii ayaa duubtay wiilkii iyo tuugada dagaalamayay, wiilkii oo gaariga badbaadinayo. Wiilkii oo gaariga badbaadinayo ayaa kaamirada qabatay. Bis marka waxaa dhacday in ay dadkii arkeen, dowladdii inay aragtay arrintii, arrin cajiibahay noqotay. Waxaan ku idhi wiilkii iska dhibaataysnaa oo waxaan ku idhi xaaladiisa Ilaahay ogaa oo gaariyaashii dhaqi jiray, waxaa la siiyey abaalgud aan inaba caadi ahayn, asagana uusan markaas filanaynin, laakiin daacadnimadiisa iyo ammaannimadiisa ayuu ku muteystay wiilkii hadiyadaas ama abaalmarintaas la guddoonsiiyey. Markay dowladdii aragtay arrintii, kaamiradii ay soo qabatay, waaw, waxaa la wiilkaan hana loogu yeero. Ninkii kolley gaariga lahayna kolba waa u mahad celiyey, laakiin muhiimadda aan videogan ka leeyahay waxa waaye, wiilkii maxaa loogu abaalceliyey, yacni loogu mahad celiyey ama lagu abaalmariyey dowladdii markay u yeertay? Wiilkii dowladdii aa u yeertay. Dowladdii markay u yeertay, surprise aan ku iri, wiilkii waxaa la siiyey guri, waxaa la siiyey gaari, waxaa la siiyey sharcigii. Sharci la-aan hadda waddanka ku joogay. Waxaa la reerkiisii oo iska dhibaateysan oo kasoo tegay meelahaas yartaa uu ka kabarweystu, yacni reerkiisii ka masruufan jiray ama ka biilan jiray. Guri, gaari iyo lacag uusan markaas filanaynin iyo sharcigii aa laysku kor saaray.
Wiilkii waa oo kala badbatay farxad, meel alli meel iskala geeyo garan waayo. Waa Yurub hadda meesha sheekada ka dhacayso. Bes wiilkii waxaa kaleeto loo raaciyey intaas markii la siiyey in la dhahay in allay intaa rabto oo qof ayaan kuu ogolnahay inaad soo qaadatid. Wiilkii waxay ku noqotay arrin fila waaya. Reerkii wiilkii uu kasoo tegay, hooyadiis, xaaskiisii, caruurtiisii, walaalihiis oo marxalad Ilaahay ogyahay kasoo maray, oo saa idinkaga soo sheekeeyay uu ka biili jiray in markii kubadda la imaado dhalinyarada waxay iskugu dardarto, dhalinyaradu lacagta u aruurin jiray, lacagta banooniga la iskugu baxaayo, kadib ay biilka iskugu dari jireen. Ninba wuxuu awoodo waa ugu soo talageli jireen. Dhalinyaro wanaagsana Ilaahay ku aadiyo, asxaab uga dhigay. Yacni reerkii oo juhdigaas iyo rafaadkaas la soo maray, markuu halkaan imaadayna Ilaahay arrintaan ugu bedelay farxadda leh, uuna ku munteystay daacadnimadiisa, Ilaahay ku caawiyey. Wiilkii wuxuu watay haddee qabiiladiisii oo wataan ku yiri, si kale uma garatida, reerkiisii oo dhan oo watay, hadday ahaa lahayd hooyadiisii, walaalihiis, hadday ahaa lahayd xaaskiisii iyo carruurtiisii. Maasha Allah, wuxuu noqday wiil aad iyo aad u nasiib badan. Ilaahay baa caawiyey, ka sukowna nasiibkiisii baa caawiyey. Marxaladii uu ku jiray iyo daqiiqado kadib say wax isku bedeleen waxay noqotay arrin cajiib ah. Wax walibana waa nasiib. Soomaalida waxay dhahaan dadka waa kala nasiib badan yihiin. Marka horta Ilaahay baa wax caawiya, laakiin Ilaahay waa caawiyey, laakiin qof aad iyo aad u nasiib badan u ahay. Qof saakay ka warrama usoo shaqo tagay inuu gaariyaal dhaqo, markuu hoyday subaxii soo waabariistayna arrintan ku waabariistay guri, gaari, sharci, lacag iyo reerkiisii oo dhan oo loo ballan qaaday intuu doono inuu soo kaxaysan karo. Run ahaantii waa farxad aan lasoo koobi karin. Qisadaasaana maanta idinla qaybsanayay. Waana wiil Soomaaliyeed, waana qiso run ah kuna dhacday wiil Soomaaliyeed. Run ahaantii dhowr mar waxaa kasoo sheekeeyey qisooyin qiiro leh, dhibaatooyin, laakiin tan waa mid aad iyo aad u farxad badan. Maasha Allah, waan ugu hambalyeynaynaa wiilkaas. Ilaaha caawiyey, nasiibkiisana caawiyey, marxaladii uu soo maray iyo maanta marxaladii uga baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Runaanta qisadaasaa idinla qaybsanayay, waana ku mahadsantihiin daawashada videogan. Walaalaha nagu cusub waa soo dhaweynayaa, qalbi furan kusoo dhawaada. Walaalihii hore noola joogayna aad iyo aada ugu mahad celinayaa. Videogan video lamida inta aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.